Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya.
Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin hadda?
Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meeshuu ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka?
Siyaad Barre oo aan wada ognahay inuu muddo 30 sano ka hor ah geeriyooday, ahna madaxweyne ugu horeeyey ee Soomaaliya waxyaabo fara badan usoo qabtay, ayaa maanta madaxweyneyaasha dalka ama mas-uuliyiinta dalka ay weerarayaan. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeysaba qabsaday ee baraha bulshada, isagoo islamarkaasiba aflagaadeynayo madaxweynihii hore Soomaaliya soo maray, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Soo dhawaada. Marka hore halkaan naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegaa miyay saxan tahay micnaha madaxweyne hore Maxamed Siyaad Barre in uu ku tilmaamo dowladdiisii hore dowlad aanan jirin? Horta dowladdiisa anaga kuma soo gaarin, laakiin Siyaad Barre waxa uu noqday caruurta hadda sii dhalan doonta xitaa ninka kaliya ee looga sheekeeyo, qof kasta ee islamarkaasi hadlani uu ku leeyahay Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maray, waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya warshadooyin ee caalamka waxba lagu sii kala iibiyo dhisay, dalkana sii dhisay. Waxyaabahaas ayaa nagula yidhaahdaa marka noola sheekeynayo. Balse hadda Siyaad Barre iyo Xamse Cabdi Barre maxaa isku keenay? Haddaba Xamse dadkii oo Siyaad Barre faaninaya kadib markii uu arkay, waxa uu yidhaahday Siyaad Barre haddii uu wax ahaa, waxa uu islamarkaasiiba micnaha sameyn, micnaha dowladdiisii ma aysan burbureen, dowladdiisiina noocaas ma aysan ahaadeen. Aanu dhegeysano Xamse Cabdi Barre oo islamarkaasiiba Siyaad Barre dowladdiisa dacaayadeynayo.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meeshuu ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey oo dadka Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been oo wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indhasarcaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu soo ugu dheero, ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa la isooga digay. Haddaba nabigu uu ka digay almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaa la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna. Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa laga criticize garayn karaa, laakiin xaqiiqadu waa sidaas.
Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinon, maxaad ka tagtay haddaad fiicnayd? Taas halkaasay ka dhacday. Annagoo ayagii iskala joognaba oo haddana aynu sidii un isaga gaardinayno oo gaardiskeena, laakiin iskagaba nool.
Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin? Haddaa ka fiican tihiin, waxaa la rabaa wax adinka aad ka fiican tihiin. Wax aad ka fiican tihiin ma lahan. Waxay asiga oo dhidhisaa jajabsateen, ma fahanteen? Siyaad Barre Afrikaa ka baqi jirtay.
Xamse Cabdi Barre, Siyaad Barre waa la yaqaanaayo, waa ninka dalka Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya isagaa maamulayay, ciidan uu leeyahaa ka telinayay. Waynu ognaho geeska Afrika wuxuu Soomaali ay ka ahayd libaaxa Afrika la odhan jiray. Xuduudo la yaqaanay lahayd, gacantiisuna ku maamuli jiray, ciidan bay lahayd, lacag bay lahayd, dal jiraynu ahayn. Maanta laakiinse Xamse Cabdi Barre dalka uu maamuli 10 buu u kala fadhiyaa, 10. Isagu deegaanku ka soo dhashay ku abtirsanaya, uu ka dhashay ku abtirsanaya ma tegi karo. Magaalada Muqdisho maxbuus ku yahay. Baa tahay wixii lagugu sheegayaana soo baxay, marxuumnimadaadana shacabku hadday ogaadeen.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalkaasoo ahaa in ra'iisul wasaaraha uu madal ka sheegay in dowladdii kacaanka oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay wakhtigeedii ku dhammaysatay meel xun. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana aan ka weydiinay hadalkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha nacab daaroodaa ku jira horta. Waxa hadalkaas ka keenin waa dareemi karnaa. Marka dawladdii Siyaad Barre adduunku waxa la arkay oo burburayna ma jiraan. Waxa walba waa waqtiyaa leeyihin, waa dhammaadaan. Dawladdii Siyaad Barre Afrika, Eeshi, Arab, adduunka dhan waa la ogaayey waxay tahay, waa lagu ogaayey waxgalkeedana waa la ogaayey. Dawladda Afrika uga hoog badan ahayd. Maanta inay dhaho ma fiicnayn dawladdaas, maxaa haysaa? Waxaad hadda hayso noo sheegayso dawladdaas ka fiican aawe? Waxaa waaye nacabka qaar waa la qarsadaa. Helay wixii nacaba kugu jiryaa dibidda u soo saartay. Marka waxaan leeyahay wax ka fiican ma haysaa? Waa qalad. Maanta Siyaad Barre oo la og yahay taariikhda waddankan u soo maray mase oo horumarku soo gaarsiiyey, ilaa hadda raadkiisa aan ku joogno oo waddooyinka isaga dhisi aan marayno oo weli 30 iyo dhowr sano maqan yahay, weli hadda raadkiisa aan ku soconno. Maanta waxaa naga mudan yahay ma dhihi karno oo ma dhihi karno. Maanta waxaa naga mudan inaan u duceyno duco.
Xaqiiqatan dowladdii kacaanka horta dowladay ahayd nidaamsanay ahayd. Dowladd waxay ahayd waxbarasho free laga heli jiray, koronto free laga heli jiray, adeegyada bulshada wada dhammaystiran yihiin. Laakiinse dowladda hadda jirto adeegyada bulshada ma dhammaystirno. Run maa la rabaa mise been? Waxbarasho free kama haysano, kama haysano koronto free kama haysano, kama haysano wax walba oo dowladnimadii laga rabay. Marka hore adeegyadaasi soo buuxiyaa leeyahay, kadibna markaasayti waxaa dhaleecay kartin dhaleeceya.
Waa nasiib daro arrintaasi. Waxaa leeyahay qof marxuum ah dhintay meesha lagu ducey lahaa, ra'iisul wasaaraha maanta inuu faagfaago aaday uga xun tahay. Asaga ayaa hooshiisa gabay. Ra'iisul wasaaraha talada gacantiisa ku jirtaa. Siyaad Barre qof magac iyo maamuus lahoo ahaa, Allah raxman raaximiin, Allah u naxariiso, nin dalka u soo halgamay ayuu ahaa. Yacnii dad badan ayaa astaantiisa nooga sheekeeyey inuu waxya kasta free ahaayeen, caafimaadkii, waxbarashadii, korontadii, afkii Soomaali, wixii oo dhan ninkii meel fiican keenan waa. Laakiin Xamse Cabdi Barre maanta qof marxuum ah inuu wax ka sheega arrintaas aad uga xumhay. Waa nin mas'uuliyad oo dalka hogaamiyo, waa nin wasiir wasaare dalka ka ah, haddana waa ninka ugu liita wasiir wasaare dalka soo mara.
Ra'iisul wasaaraha warkiisa war oo horta oo loo soo dhiibo waa war loo soo qoro waaye. Dowladdanna waxaa waaye dowladda oo maaragtay oo qolo goonni ay ku shaqaysata oo danahooda qaarka barakicinta bulshada inay barakiciyaan oo qabiilla xataa gaarar lagu beegsanayo Muqdisho dhexdeeda.
Xamse Cabdi Barre aan waan dhegaystay, si fiicanna waan u dhuuxay. Hadal nasiib darra aanan ku tilmaami karaa inuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta uu dowladdii keliya ee Soomaali lagu xasuustay waxa weeye maxay ahayd dalkan soo martay adduunka. Kolkaas qof Soomaaliya la sheego waxaa lagu xasuustaa dowladnimo. Dowladnimadaasina dowladdii Siyaad Barre, dowlad ka dambaysayna ma jirin, wax ka horreeyoo la taaban karayna ma jirin. Waxa maanta Soomaali haysata kolka raadkayga dib loo fiiriyana Waa dawladda keliya ee soo aas-aastay ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxbarashada hadday tahay, iyadaa salka u fadhiisisay, oo waxa weeye maxay ahayd aanay manhajka ama afka Soomaaliga aan maanta ku hadlayna iyagaa qoray. Waxa weeye waxa dawladi leedahay dhisan oo dhan iyagaa qabtay. Dalka halkay gaadhsiiyeen de waa dawladdaasi waa la yaqaanaa. Waxa weeye maanta magaalada Muqdisho aan joogno, xarumaha la bililiqaysanaya ka dhisan ee xukuumadda uu hogaaminaya ay bililiqaysanayso Siyaad Barraa dhisan. Isagu waxba kuma soo kordhinin. Wuxuu ku soo kordhiyey iska dhaafa, wixii Siyaad Barre uu dhisay buu maanta isagii bililiqaysanaya. In nin nuucaas oo waxa weeye au dhaxalkiisii au bililiqaysanayo maanta au wax ka sheegay, horta waxa weeye waa liitinimo, waana daciifnimo. Ta kale, Xamse Cabdi Barre, Siyaad Barre waa la yaqaanaayo, waa ninka dalka Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya isagaa maamulayay, ciidan uu leeyahaa ka talinayay. Waynu ognaho geeska Afrika wuxuu Soomaali ay ka ahayd libaaxa Afrika la odhan jiray. Xuduudo la yaqaanay lahayd, gacantiisuna ku maamuli jiray, ciidan bay lahayd, lacag bay lahayd, dal jiraynu ahayn. Maanta laakiinse Xamse Cabdi Barre dalka uu maamuli 10 buu u kala fadhiyaa, 10. Isagu deegaanku ka soo dhashay ku abtirsanaya, uu ka dhashay ku abtirsanaya ma tegi karo. Magaalada Muqdisho maxbuus ku yahay. Isagoo magaalada Muqdisho maxbuus ku ah, halkuu maxay ahayd ana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wax kale uga sheegi lahaa, inuu Siyaad Barre oo calaamadda keliyan leenahay astaanta Soomaaliyeed inuu wax ka sheegi, horta waxa weeye maxay ahayd Xamse Cabdi Barre taasi waxaan u malaynayaa ee wax caqliyad fiicana oo qof maxay ahayd muwaadina oo mas'uula welibii waxa uu ku hadlo inaynay ahayn bay iyaa ila qurux badnaa oo iskaga aamuso. Marka annaku haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, maanta maalin qol madow wax looga soo yeedhiyo ma joogno. Dad baraarugay baan nahay, dad wax fahansan baan nahay, dad taariikhda tii hore iyo tii dambe.
Ra'iisul wasaaraha nin horta ninkaan ra'iisul wasaaraheena waaye. Qofka uu ka hadlayana waa qof micnaha oo Siyaad Barre waxba ma ahan u dhahay maho. Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin? Haddaa ka fiican tihiin, waxaa la rabaa wax adinka aa ka fiican tihiin. Wax aa ka fiican tihiin ma lahan. Waxay asiga oo dhidhisaa jajabsateen, ma fahanteen? Siyaad Barre Afrikaa ka baqi jirtay. Siyaad Barre Soomaaliya meel fiican oo gaarsiiyey. Siyaad Baroo kale maba la soo helayo, xataa waddamada Afrika aan helaynin. Adi iska dhaaf, annaga waddamada Afrika heli maayaan. Siyaad Barre iskool free ah ilaa heer jaamacadood free ah. Madaxweynaha asaa noo sheegay macnaha inuu asiga jaamacad free wax ku soo bartay oo dowladdii kacaanka ahaa, iyo isbitaallo free ah. Annaga hadda isbitaalladeena gabdhihii soo umalcaa jidad ku dhalooyo in micnaha free laga dhiga xagga iska dhig. Taas waaba taas micnaha taasayba idiin tahayba micnaha habar shiishaa idinku dhimatay. Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, horta Allah u naxariisto, Soomaali wax badan oo qabtay. Xataa war Maraykanka iyo Ingiriiska maaha wax hadda loo cararayo ugu waaweyn oo dowladaha xataa ma samaynaan ku dhahay isbitaal free ah iyo waxbarasho free ah.
Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meeshuu ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal. Saad hadda muuqaalka hordhaca a arkayseen, horta annaga maanta tacsi baa inoo taallo haddaynu nahay beesha Daarood. Waxaa isakaaya dagaalay labadii marxuum, midna maqan yahay, midna joogo. Anigu nin Daaroodaan nahay, kala saarsaari maayo beesha Daarood, balse waxaan aad oga xumahay labada marxuum ee iska kaaya dagaashay. Weliba muuqaalkan waa sire, cidda Majeerteen la yidhahdaa na looga qariyo, maadaama ay labadii marxuum iska kaaya dagaaleen. Mid baa been badane, kan joogo aad ayuu u been badan yahay. Waxa uu ka hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadkeedu hadda ay dhismayaan, mentalkana hadda ay u dhisayso, halka 25 sano ka hor amaba 30 sano ku dhowaad dadka laga soo dilay mentalka, dowladdii kacaankana ay mid been badan ahayd, waxay qabatayna aysan jirin. Haddaba waxaan rabaa marxuumka inaan halkan u mariyo, inkastoo aan jeclaa inaan labada marxuum heshiisiinno oon kala dhex galno, midka maqan uusan soo laaban karin, kan joogana dee afkiisa aan la xakamayn karin oo beentu ay ku badatay. Marxuumku waxaan rabaa inaan halkan wax yar baaq ooga diro. War marxuum, haddii aad dowladdaadu ay wax tarayso, adaa maanta meesha ugu sarraysa joogo. Hadday dowladdu wax tarayso ama ay dad wax u qaban karto, Meesha ugu sarraysa ee beesha Daarood leedahay adigaa joogo. Taasi marka laga soo tago, marka waxaad tahay oday Soomaaliyeed oo beesha Daarooda, waxaadna u gafaysa waa oday kale oo geeriyooday 20 sano, 30 sano ku dhowaad qabriga ku jiro. Adigoo marxuuma inaad marxuum kaa horreeyey daba ku daba dhegtaay waa sheeko aad iyo aad u ayaan daran. Waxay igula yaabka badanaa waxay ahayd in dowladdiisu ay fiican tahay ayuu iga dhigayaa ra'iisul wasaaraha, isaga oo qaato lacag la og yahay meeshay ka imaato, naagaha jirkooda ka ganacsado iyo qolyaha qowmuluudka sadaqa ay iska soo aruuriyeen iyo kiniisadaha ayuu qaataay oo mushaarkiisa oo ciddiisa u diraa. Marxuumku waxaa ka hoos baxsan Maxamed Siyaad Barre inuu dad ka maarmay xilligiisii oo uusan dadna u baahnayn. Labada marxuum waa isa kahaya dagaaleene, labada marxuum aynu heshiisiinna, beesha Ogaadeen iyo beesha Mareexaanow, labadaasi marxuum aynu dhexdhexaadinno, nabadda aynu ka shaqayno. Marxuumka khaldanna waa la yaqaanaa. Waxaan arkayay dad badan oo labada marxuum u kala tarjumayo. Aan ka laandheereyno labada marxuumna, aan xallinna arrintooda si deg dega aynu u galno. Waxaan filayaa inta madax meesha taagneed ee dhegaysanaysa Soomaalidaanaan la yaabo. Haddaan idhaahda ka warrama inta madaxa meesha joogta ee madaxa ruxaysay, mir Ogaadeena kuma jiro haddii iga aqbalayo waa been. Haddana beesha Ogaadeen waa nagu fiirsatay marxuumkaas, aad buuna u qaldan yahay marxuumka. Waxaana ka codsanaynaa beesha Daarood si deg dega inay gogol u dhigaan, labada marxuumna loogu kala celiyo. Labada marxuum hadday isaka ay dagaalaan, waxaa weeye dhibkeeday leedahay. Intaan aniga islahaa dadka joogo xaqooda iyo ka hadal oo u shaqee, labadii marxuum baaba iska keeni lahay. War aniga wiiggan labada marxuum baan kala ceshanayahay. Macsalaama, intayna barnaamijkan oo kale kulmayna, saasii nabadgeliyo.
Soomaali waxay ku mamahdaa nina biyo qaadeen xumbo cuskay. Xamse inuu aflagaadeeye Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistee marxuumkaas ama waqti xadarkaan aan nooleen, waxa ku kalifay ayaa waxa ay tahay cabsi iyo walwal uu ka qabo Nabad iyo Nolol ama Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre ayuu ka dhex oranayaa Farmaajo. Waa laba shaksi oo micnaha laag wax dan iyo helaa aan isku lahayn. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa wadani waddankiisa wax badan u taray.
Waxaad weeyaan, ha ka beenaynina, ha ka beenaynina, ku taagnaada sabaan fog baa la tiriyey, ma duqoobee weligu waa joogaa. Soomaaliyay, toos toosa isku tiirsada.
Waxa uu ahaa wadani qabiilka ciribtire oo qof kasta oo maanta la weydiin karo ogsoon.
Maxamed Siyaad Barre, jannada lagu fogeeyo, waan kuu warramayaa, waayahay uuni dheh. War in caafimaadkaa dambayn cidima kuu sheegta, inaan dabadaa caana la dhamin cidima kuu sheegta, in dhashii Soomaaliyeed reefal ku cayaara cidima kuu sheegta, inuu nimba gobol goostay cidima kuu sheegta, inuu nimba caalan seexday cidima kuu sheegta, inuu madaxweynuhu 50 gaadhay cidima kuu sheegta. Nin walowba tuuladaadii 10 calan ka taag baan.
Jaale Maxamed Siyaad Barre jareer iyo jaleecsime. Adigana maanta waxaa meeshaa la soo taaganta
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday.
Xukuumad aan hadda jirin ee wakhtigeeda mar hore ahaa ee marxuum dhintay, Ilaah u naxariistay, qabrigiis Ilaah u waasiciye, inaa aminkaa ku galaangalatid, micnaha aad ka raadisid karti iyo adeeg in aad ka raadisid. Waa dadka micnaha laa ka raadiyo libinaha ka raadiyo ama guulaha ka raadiyo in micnaha laag muxuu ahaayo tole sida micnaha laag dad waxaa jiraan markii aa dagaashiin diinta ku ordo, waalidka ku ordo, micnaha laag meelaha kale ku ordo, meelaha cuskanaayo. No, Maxamed Siyaad Barre Ilaah qabrigiisa u waasiciyo. Soomaali Maxamedna waxa u taray iyo waxa uu micnaha laag faa'iiday ku qabeen qof waliba wuu ogsan yahay. Waqtigan waxa ku hor fadhiyo nin libaaxa ku hor fadhiyo
Shisheeye kalkaal.
Oo nool oo aad la xisaabtami kartid. Farmaajo ku hor fadhiye, Farmaajo wax iska dheh. Maxamed Siyaad Barre meesha ma jooge, waxba qiiqa ku gabanine. Awalka hore waxaa ahayd qof qof kale hoos fadhiye. Waxaad moodaabo filadan lagu dhex fadhidid xajka inaad joogtid oo micnaha furaha unu kugu hayo Xasan Sheekh uu kugu hayo. Adiga Xasan Sheekh siyaasadda ayaa hadda idin kulan siisay, waana in kala wadi doontaa, laakiin inaad noqotid kabaqaad, inaad noqotid wax wanaagsan maahan. Aqligaada kuu xisaabtamo. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.